Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran bartida YouTube. Waxaan idin leeyahay waqtiga idin tahay oo wacan wanaagsan. Haddii tahay markay kuu horreysa soo boqoto bartida YouTube, waxaan ka codsanaa inaad subscribe sartid, gambaleelka furatid, like sartid, videoga sina share gelisid. Aad baad umahadsantiin dhammaantiin. Waxaad kusoo dhawaataan falaaqeynta kulankii xiisaha badnaa ee xalay dhexmaray kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Manchester United, kulankii isbuuca Super Sunday. Ciyaarta oo ahayd ciyaar aada u xiiso badan kana tirsan horyaalka xiisaha badan ee English Premier League ayaa waxay ka dhacday gegada caalamiga ah ee Anfield Road Stadium ee gobolka Merseyside magaalada Liverpool, waxayna u dhexeysay kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Liverpool. Manchester United oo ay haysatay dhibaato dhaawac ayaa halkaas booqatay, iyadoo ay ka maqan yihiin ciyaartoy fara badan oo muhiim ah, qaar ganaax uga maqnaa, qaarna dhaawac uga maqnaa. Liverpool oo ciyaartoydooda ay taam u yihiin ayaa kusoo dhaweysay Manchester United gurigeeda Anfield Road. Ciyaartaasina waa la isku mari waayey oo Manchester United waxay iska baartay geesinimo iyo ad adeeg. Ciyaartaasina waxa ay kusoo idlaatay 0-0. Liverpoolna hogaanka ayaa loo diiday oo Manchester United waxay tiri: "Cadowgeyga iguma hor dabaaldegayo oo figta sare ma tegi doono, waa la hari doonaa." Tababare Jurgen Klopp ciyaarta markay dhamaatay wejigiisa waxaa laga dheehan karay carad daran, isagoo wejiga xagxaganaya. Marka horyaalka Ingiriiska wareer waaye, mar Aston Villa ay ku garaacdo, mar waxaa waayay Manchester United oo xaalad xun ku jirto ay bareejo kugu qabato, mar Tottenham ay ku garaacdo, marba si isbedel. Kooxaha waaweyn runtii xilli ciyaareedkan uma toosno. Man City wareer ayay ku jirtaa iyo jahwareer fara badan. Hadda Liverpool ayaa kusoo darsoomeysa oo bareejooyin la dhacaysa. Arsenal oo shalay adkaatay ayaa hadda figta sare ah. Liverpool labaad ay fadhiyaan, saddexaad Villa fadhida, marka afaraad waa Man City. Marka horyaalka Ingiriiska xilli ciyaareedkan wuxuu leeyahay runtii xiise iyo xamaasad gooni ah. Man City waxay aadeysaa ciyaaraha Club World Cup-ka, markay kasoo laabtaan ayay ciyaari doonaan kulamadooda, way usii baaqan doonaan. Marka Liverpool xalay gurigooda lagu booqday, waxaana lala soo galay barbardhac 0-0 ah. Manchester United waxaa laleeyahay shaqo fiican ayay qabatay. Erik ten Hagna wuu ismaariyey ayaa leeyahay, isagoo ay ka maqan yihiin dhowr ciyaartoy oo muhiim ah. Liverpool barbarahan wax faa-iida ah uguma jirto, waxayna u tahay khasaare iyo niijab kale oo xoogan. Liverpool waxaa leeyahay tabar badan ma hayaan runtii. Hadda Liverpool kaalinta labaad ay fadhiyaan. Arsenal oo shal adkata ayaa figta sare ah oo koowaad fadhida. Marka Liverpool isku soo duub, Manchester United iyo Liverpool kulankooda wuxuu kusoo dhamaaday 0-0, oo ciyaartu waxba lagama bedelin sida lagu galay. Guud ahaan falanqeyntii aan ku sameynayay kulankii xiisaha badnaa ee isbuuca Super Sunday Liverpool iyo Manchester United ayaa halkaas kusoo gabagabeynaya. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhamaadka. Mar kale iyo mar kale waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya in aad subscribe sartid bartida YouTube-ka, like sartid videoga, gambalalkana furatid si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee arka muuqaaladeena. Aad baad mahadsantihiin. Intaynu ku kulmi doono muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaan kaga tegaa sidaas iyo Horumar Sports.